بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحديد مدنية. Suuradan waxay ka mid tahay suuradaha Madiine kusoo degay. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suuraddan fadaaisheeda waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuradahan musabaxaadka la yidhaahdo habeenkii intuusa seexanin buu akrin jiray. Suuratu alxadiid, suuratu alxashr, suuratu saf, suuratu jumuca iyo suuratu taqaabun. Suuradaha musabaxaad baa la yidhaha. Fadiilay leeyihiin oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aayad baa ku dhex jirto 1000 aayadood u dhiganto. Marka in la akriyaa sunno ah habeenkii intaadan seexanin. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsado maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo makhluuqa ilaahay uu samaawaadka ku abuuray oo malaa'igta wanaagsana, wal ardi, ardada makhluuqa ku sugan oo dhan, min insin wa jinnin wa gayrihim min alxayawaanaat, wa huwa alcasiizu alxakiim. Laba macno ayaa tasbiixda markaa lagu fasiraa. Sabaxa bimacnaa nazaha, ilaahay waxaa nasahayo can kulli maa laa yaliiq, waxaan munaasab u ahayn oo dhan waxaa ka nasahayo maa fi samaawaati walard. Macnaha labaad waxa weeye sabaxa bimacnaa sallaa wey. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tukanayo maa fi samaawaati walard, makhluuqa samaawaadkii ardada ku sugan oo dhan ba ilaahay u tukanay. Ka labada macnoba waa saxiix wey. Makhluuqa idil xataa jamaadaadka waxaan ruuxda lahayn ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda adinku ma garanaysaan, laakiin way tasbiixsanayaan baa ilahay leeyahay. Ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala, ilaahay bay u qirayaan cubuudiyada inay addoon u yihiin ayay qirayaan makhluuq oo dhan.
Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsado oo nasahayo can kulli maa laa yaliiq, waxaanu cunamin oo dhan Ilaahay waxaa ka nasahayo maa fi samaawaat, samaawaadka makhluuqa ku sugan, walardi, ardada makhluuqa ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla qaaliba weeye, alladii laa yuqaalab, alxakiimu fii sunci. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaahay baa iskale. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kastoo Ilaahay wuu awoodaa, laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay cajiz gelinaya ma jiro. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaahay baa iska leh. Isagaa khalqay, asagaa leh oo ku tasarufayo, waxa uu doonayo unbaa ka soconayo, wuxuuna Ilaahay doonina cidnama samayn karta waay. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuu dilayaa. Oo khalqiga, iijaadka, ixyaha, noolaynta iyo dilidda iyo irsaaqidda Ilaahay baa iska leh. Waa tasarufkiisa uu ku tasarufayo koonkiisan uu ku tasarufayo uu abuuray waay. Yuxyii wa yumiit, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Marka xayaatadan yacni yuxyii, yucdi alxayaata addunya, xayaatadan adduunyada ee noloshan u horeyso Ilaahay baas bixiyo oo nooleeyo. Mar labaad yuxyii xayaata albacsi, kuwa dhintay buu haddana soo noolaynaya, bacsi buu usoo noolaynaya. Wa yumiitu, wuu dilaya. Diliddana Ilaahay baa iska leh, axad kaloo wax dili karaa ma jiro. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasto, calaa kulli shayin, shay kasto, qadiirun, alla awoodo wey, ee laa yucjizuhu shay, wax cajiz gelinayo oo ka fakanaya Ilaahay ma jiro. Huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Huwa Ilaahay alwal, allihii horeeye wey, alqadiim, awalun bilaa ibtidaa. Walaakhiru, alaakhiru, allihii dambeeye wey, baaqi ahaanaya wey, huwa albaaqi wey, alaakhir bilaa intihaa, meeluu ku dhammaanayana ma jiro. Waaldaahiru algaalibu, allihii qaalib a weeye, aldaahir algaalib, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Waalbaatin alcaalim bibawaadin alumuur, umuurta baatinkeeduu Ilaahay ogyahay, waxa qarsoon oo la qarinayo iyo waxa quluubta ku jiro ayuu Ilaahay ogyahay. Wa huwa bikulli shayin caliim, cilmigiisu wax walbuu koobay. Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma, shay kasta cilmi buu ku koobay Ilaahay. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay duca ayuu nabigu aqriyey oo asmaadatan yacni uu ku fasirayo, fasirkeeduna saasay mufasiriintu u qaateen: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana dayna wa aqninaa min alfaqr. Marka anta alawal falaysa qablaka shay, kaana allahu walaa shaya macahu. Kaana Allah, Ilaahay baa ahaaday, walam yakun macahu shay, wax maciisa ahaaday ma jiro, keligiisun baa jira.
Haddana sidii uu ahaa unbuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Makhluuqiisan oo dhan min alcarshi laga soo bilaabo ila alfarsh, samaawaadka, ardooyinka, carshiga iyo kursiga, looxu maxfuudka, makhluuqan ku dhex nool oo dhan, badaha iyo buuraha iyo wax walba, iyadoon waxbaba jirin buu Ilaahay jiray. Kaana Allaahu walam yakun macahu shay wa huwa maa calayhi kaan. Siduu markaa ahaa unbuu haddana yahay. Uma baahno Ilaahay makhluuqiisa, uma baahno, uu ka deeqtoomaa. Alawal, allihii horeeye weeye, bilaa ibtidaa, meeluu ka soo bilowda male, oo Ilaahay awalnimadiisu meelay ka soo bilaabata ma jiro. Kii horeeye weeye, weligiiba sii horeeye wey, waa qadiim, waa awalun bilaa ibtidaa. Wa huwa alaakhiru, kii dambaynaya weeye, albaaqi bacda fanaa'i alkhalq. Makhluuqa iyo koonkan oo dhan markii la burburiyo ay baaba'aan, Ilahay wuu baaqi ahaanaya. Innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Ardada iyo waxa korkeeda yaallaba annagaa dhaxlayna. Dhaxalkeeda waxa weeye, dee dadku dhammaantood hadday tagaan, qofkii haray unbaa meesha iyo wixii u harayaa weeye macnihiisu. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Alaakhiru, allihii baaqi ahaanaya wey, bilaa intihaa, meeluu ku dhammaanayna male. Waaahiru, Ilaahay kii daahira weeye, algaalibu alladii laa yuqaalab, allaha qaalib noqonayo weeye oo makhluuqiisa oo dhan qahrayo oon laga qaalib noqonayno. Algaalibu wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Waalbaatinu alcaalimu bibawaadin alumuur, umuurta baatinkeedu Ilaahay ogyahay, hoos buu u ogyahay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kastaba kii og waaye, qad axaada bikulli shayin cilma. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye, khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, ardada abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood buu Ilaahay ku abuuray, 6 maalmood. Walaqad khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub baa Ilaahay leey. Samaawaadka iyo ardooyinka ayaa 6 maalmood ku abuurnay. Abuuridaasuu 6da maalmood ku abuurayena Ilaahay waa xikmad uu doonay iyo tartiib uu doonay, asaga ayaa sidaa u haysiiyey. Laakiin ficilkiisa iyo amarkiisu kun fa yakuun wey. Inuu hal mar yidhaahdo ahaw oo uu ahaado, Ilaahay asagaa doonay 6daa maalmood. Wamaa masanaa min luquub, wax daala iyo tacabna nama taabanin baa Ilahay. 6 maalmood baan ku abuurnay, mana aana daalin. Axad baa u horeysay oo la bilaabay, jimcuuna dhammaaday. Wa huwa Ilaahay aladii, huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye, khalaqa samaawaati walard, samaawaadkiiyo ardada abuuray, fii sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh. Uma istawaa, qahara wa qalaba cala alcarsh. Carshiga ayuu Ilaahay milkiyey oo ku tasarufay wey. Laanna carshigu makhluuq oo dhan buu ugu wen yahay, laanna alcarsha acdamu almakhluuqaat. Hadduu carshigu Ilaahay qabladiisa ku jiro, makhluuqa intiisa kale oo dhan way ka hooseeyaan wey. Uma stawaa cala alcarsh. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju fi lard, ardada dhexdeeda waxa gelayuu Ilaahay og yahay. Maa yadkhulu fi lard min madarin wagayri, wamaa yakhruju minhaa, ardada waxa ka soo baxayo, min nabaatin wagayri, wamaa yanzilu min asamaa, samada waxaa ka soo degayo, min risqin wa madarin wa malakin. Risqi baa ka soo dega samada, roob baa ka soo dego, malaa'ig baa ka soo degto.
Waxa samada ka soo degayana Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa u kor noqonayo Ilaahay ogyahay. Min malakin wa acmaali lcibaad, malaa'igta samaawaadka u kor noqonayo, acmaasha cibaadaadka oo kor aadayo, ruuxulmu'min, qofka mu'minkaa ruuxdiisa waa la kor yeelaya, aclaa ciliyiin baa loo kor yeelaya. Waxa kor noqonayo Ilaahay ogyahay. Ilayhi yascadu lkalimu ayiba walcamalu saalix yarfacu. Ilayhi yascadu lkalimu ayib baa Ilaahay u kor noqonaya, xaggiisaa laga aqbalaya, waa la kor yeelaya, bimacna alqabuul wey, waa la kor yeelaya. Walcamalu saalix yarfacu, camalka saalixa ah Ilaahay xaggiisa u kor noqonaya, waa la aqbalaya wey. Wa huwa Ilaahay macakum maciina weeye aynamaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan waa maciina bicilmihi. Wa mudalicun calaykum, mid idin arkayo idin daalacanayo weeye. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad camal falaysaan Ilaahay wuu idin arkayaa, fa yujaaziikum bih, wuu idinku abaalmarinaya, wuu idinku abaalmarinaya. Aayadda waxaa Ilaahay ku kulmiyey baa uu Ilaahay leeyahay, sida uu imaamka Qurdubi la yidhaahdo uu soo qaadayo dirkiisa kusoo naqilaya, wuxuu leeyahay jamaca Ilaahay wuxuu kulmiyey fi hadihi alaaya istawaa cala alcarsh wa huwa macakum aynamaa kuntum. Istawaa cala alcarshi buu Ilaahay ku ekaaday, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Haddana carshigu fowqa samaawaat wey, samaawaadkuu kasii koreeya, haddana wahuwa macakum aynamaa kuntum. Macnaheedu waxa weeye leeyihiin yacni labada dadka daahirka qabsada, dad baa daahirka nusuusta daahirkooda un ku dhego, wixii aayadda lafdigeeda ku dhawaaqaysa un baan qabsanaynaa. Istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiguu ku ekaaday, carshiguu joogaa. Marka alakhdu bidawaahir, haddii la daahirka un la qabsado, tanaaqud baa meesha ka imaanaya, iska hor imaanayaan. Marka istawaa cala alcarshi iyo wahuwa macakum aynamaa kuntum, haddii qofku uu taawiilka diido oo taawiilka uu ka jeesana, aayaadka siduu isugu keeno ma garanayo. Nusuustuna maaha in qaarna la awilo qaarna aan la awilin maaha. Haddaad istiwaha dad baa diido taawiilkiisa oo Ilaahay kor buu jiraa bay leeyihiin, haddaad sidaa tidhaahdo wa huwa macakum aynamaa kuntumna bicilmihi baan leenahay, oo detaa maxaad u awishay bicilmihi, maxaa u leedahay tana wuu idinla joogaa maadhada iyadana. Marka siduu korna u jira kulana jooga inaad adigu isu keento waay, laakiin aayaddana waa awilayaa wahuwa macakum bicilmihi, halkaasuu joogaa, laakiin taa mid noqonaysa taawiilka inaa ogolaato way. Maxaa yeele aayad baad hadda labada aayadood mid baad awishay sooma, mid baad lafdigeeda ka leexisay macnihii qaadata macnaha munaasabka waa inaa marka aayadda kalena aayaadka kulli marka waa ina taawiilka nusuusta wixii ta'wiilka ku soconaya waa in la awilo, waxa Ilaahay u laa'iqa ah sifaadkiisa waa in lagu faso. Ilaahay subxaana wa tacaala jiha looma nisbeeyo, zamanku korkiisa kuma doorsoomo, zamanku dushiisa Ilaahay ma marayo siduu annaga zamanka noogu dul socdo. Imaamkii weynaa Imaamulxaramayn la odhan jiray Abulmacaali wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa aayaadkan ina nabiyana Maxamed sala allahu calayhi wasalama xiina usriya bih maa kaana aqraba min Allaahi min Yunus binu Mata xiina kaana fii batni lxuut. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama markii la kor yeelay leylat lisraa oo toddobada samayntii la dhaafiyey, sidratulmuntaha uu maray, Jibriil xataa ka haray ilaa xaysu shaa Allah, meel aan makhluuq kalaba tegin la geeyey, maa kaana aqraba min Allaahi min Yunus binu Mata.
Nabi Yuunus markuu malaygu laqay oo fii qacri lbadni, badda salkeeduu ku jiray, malayga calooshiisa ku jiray, Ilaahay ugama dhoweyn, way u siman yihin labadooda Ilahay, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala jihaad dhinac uu jiro oo loogu dhowaanaya ma jira. Cibaadada baa Ilaahay loogu dhawaada. Addoonkan Ilaahay buu u dhowaaday, cibaadadu Ilaahay ugu dhowaaday wey. Saawadeed buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaad wejiga dhulka ku haysaad Ilaahay ugu dhowda. In Ilaahay cibaadada loogu dhowaado yuu xadiidku fasiraya. Xadiidku waa Bukhaari. Wa huwa saajid wey. Ducada ku dadaala, faqabilun an yustajaaba lakum, in laydin aqbalaya xaqiiqe. Marka markii addoonnimadaadii aada qirto ood Ilaahay sujuudi ku amray aada sujuuday, wejigii xibinkii xibnahaaga ugu sharafta badnaa wejiga aad dhulka dhigtay ood Ilaahay u khuduucday, markaasaad Ilaahay ugu dhowday. Ka Ilaahay makaan laguma sifeeyo, makaan laguma sifeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju fi lardi, ardada dhexdeeda wixii gelaya buu Ilaahay og yahay. Wamaa yakhruju minhaa, ardada wixii ka soo baxayuu Ilaahay og yahay. Ardada waxa gelayo oo roobka gelayo, intuu ku daa dhulka gelayo, xabadda dhulka intii lagu beero, yani dhulka la gelinayo, lagu abuurayo, maa yeliju fi lardi, dhulka waxa gelayo Ilaahay og yahay. Wamaa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya, min annabaati wagayrih, dhulka waxa ka soo baxayana Ilahay og. Wa min almowta, dadka dhintay hadhow laga soo saari doono. Wamaa yanzilu min asamaa, samada waxaa ka soo degayuu Ilaahay og yahay, min risqin wa madarin wa malakin, arsaaqdaa ka soo degta samada. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Risqigu samaduu ka yimaada, horaa lagugu qoray, horaa lagugu qoray. Ku ohan jiray imaamkii Xaamidulixaaf la ohan jiray: dalabna risqa fi lardi fawajadnaahu fi samaa. Risqiga dhulkaan ka raadinay, laakiin waxaa ogaanay inuu samada ka yimaado. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa ka soo degayo risqiga ah. Wa min almadari, madar baa ka soo dego, walmalak baa ka soo dego, malaa'ig baa ka soo degta samada, Ilahay ugu talagalay dhulka usoo degaan. Wamaa yanzilu min asamaa, samada waxaa ka soo degayo Ilaahay ogay. Wamaa yacruju minhaa, samada waxa u korayo, samada waxa korayo Ilaahay ogyahay, waxa u kor noqonayo ee samada korayo ayuu Ilaahay og yahay. Oo min acmaali alcibaad, addoommaha acmaashoodaa kor noqonaya, camalka waa la kor yeelayaa, camalku waa fulayaa. Wa min almalaa'ika, malaa'igti baa kor noqonayso. Wa huwa Ilaahay macakum, maciina weeye, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ku sugan tihiinba maciina weeye. Bicilmihi muxiidun bikum wa mudalicun calaykum. Ilaahay wuu idin koobay, wuuna idin daalacanayaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan buu Ilaahay arkayaa, fa yujaaziikum bihi, wuu idinku abaalmarinaya. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard. Waa ta'kiid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqan inuu asagu leeyahay ayaa suuradda lagu soo celcelinaya. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati khalqan, abuurid buu Ilaahay u leeyahay, asagaa abuuray, wa milkan iyo wa cabiidan, asagaa abuuray, asagay milki u yihiin, asagaa iskale, wa cabiidan, asagay addoommo u yihiin. Tasaruf wey, cabiidan tasarufan wey. Addoommahaaga saa rabtaa ugu tasarufaysaa, bal waxaad rabtaad samaynaysaa. Sidaa aawadeed baan yon Ilaahay dulmi kama looma nisbeeya, kama suuroobi karo, lianna makhluuqiisoo dhan asagaa leh, asagaa abuurtay, wuxuu doonuu ku sameeyaba asagaa iskale. Dee adiga milkigaaga saa rabtaa ugu tasarufaysaa. Lahu lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadka ardada mulkigooda. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuur, umuurta loo celinayaa, amuurtoo dhanna Ilaahay xaggiisa ay noqonaysa. Yuuliju leyla, habeenkii ayuu Ilaahay geliyaa, fi nahaar, maalintii ayuu gelinayaa. Wa yuuliju nahaara fi leyl wa huwa caliimun bidaati suduur.
Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl, laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxa weeye habeenkii baa nusqaamayo oo maalintii buu gelaya. Marka ziyaadadii waa la dhex geliyey, macnaheedu waxa weeye habeenkii baa nusqaamay, marka intii ka ziyaaday maalintii baa la geliyey oo ziyaadadii baa maalintii raacday wey. Wa yuuliju nahaara fi leyl, maalintii baa nusqaamayso oo ziyaadadii maalintii iyo habeenkii gashay wey, waa la geliyey. Macnihii ziyaadadii maalintii ka mid ahayd ayaa habeenkii la dhex geliyey. Maalintii habeenkii baa shan, maalintii baa 15 saacadood noqonayo, habeenkiina 9 saacadood buu noqonaya. Habeenkii baa 15 saacadood noqonayo, maalintiina 9 saacadood bay noqonaysa. Inta badan mufasiriintu waxay soo qaadeen oy leeyihiin habeenka ziyaadadiisu 15, maalinta ziyaadadu maalinta iyo habeenka 15 saacadood kama badato, nusqaantuna 9 saacadood kama yaraato. Marka laakiin Qur-aanku wuxuu caddaynayaa in habeenka iyo maalintu isdhex gelayaan oy midkood nusqaan ku imaanayso. Mar haddii asalkii la helay oo Qur-aanku caddeeyey, ziyaadadu intaa way ka badan kartaa, lianna yani meelaha qaar ayn qoraxdu kaba dhacaynin ama wax yar un maqan tahay, 1 saacadood, 2 saacadood, 3 saacadood un ay maqnaanayso ayaa jiro. Inta kaleba dee maalintii bay iska noqonaysaa ama inta kaleba habeenkii un weeye. Aga kaa waa macno. Marka macnaha labaad waxa weeye yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyl, habeenkii iyo maalintii way isdhex galayeen oo habeenkii baa imaanayo, maalintii baa baxayo, oo habeenka mugdigiisii baa maalintii gelayo, markaasuu qarinaya. Maalintii baa imaanayso, iftiinkeedii bay habeenkii gelaysaa, markaasay mugdigii qaadaysaa. Marka ilaajka waxaa looga jeedaa yacni habeenka mugdigiisa iyo yani maalinta nuurkeeda iyo habeenka madowgiisa ayaa midba midka kale ku imaanaya, markaasuu kii kale uu dhex gelaya. Hadda habeenkii aawo, maalintii aawo, habeenkii bay dhex gashay, habeenkii baa yimid, mugdigii habeenkii buu ku yaa qariyey, markaa way ku dhex jirtaa. Maalintii baa imaanayso, iftiinkiisii iyo nuurkiisii iyo habeenkii qarinaya. Labada macnoba yuuliju leyla fi nahaar, habeenkii ayuu Ilaahay geliyaa fi nahaari maalintii, wa yuuliju nahaar maalintii ayuu geliyaa fi leyli habeenkii. Wa huwa Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur bimaa fi lquluub. Culamadu waxay odhan jireen ina min alaayaati walaxadiidi maa yufasiruhu zamaan. Waxaa laga yaabaa ilaajkan macnaha uu leeyahay inayna dad badan ayna awal fahmin, laakiin hadda aad bay u garanayeen waqti uu kala duwan yahay oo mar habeenku dheeraanayo, marna maalintu dheeraanayo, way arkayaan. Marka dadka qaar ee wadamaha qaarkood tegay ee adduunyada yacni say u kala bedelan tahay tegay, wuu arkayaa, markaa wuu fahmaya. Marka aaminuu rumeeya billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa kii jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina fiih, kuwa khaliif ah oo laga khaliif yeelay oo loo dhiibay laydinka dhigay, waa maalka laydin dhiibay bixiya. Faaladiina kuwa aamanuu Ilaah iyo nabiga rumeeyo minkum adinka idinka mida, wa anfaquu bixiyey maalkana meelaha wanaagsan ku bixiyey, lahum ajrun ajir bay leeyihiin kabiirun aada u weyn ayay leeyihiin. Aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye, iimaanka qaata. Wa anfiquu bixiya mima jacalakum mustakhlafiina fiih, maalka khaliifka laydinkaga dhigay bixiya Ilaahay le. Marka laba macno weeye. Macnaha koobaad waxa weeye maalka Ilaahay baa iska leh, laakiin adinkuu idin dhiibay, wuu idin siiyey, khaliif buu idinkaga dhigayo. Intaadun adduunyada joogto, yani intii lagugu talagalay maalkee lagu siiyey khaliif baad ka tahay, hadhowna waa lagaa celinaya, waa lagaa qaadaya. Kaa waa macno oo maalkan aan haysano oo Ilaahay adduunyada nagu siiyey, Ilaahay baa khaliif nooga dhigayo, waa naloo dhiibay un xaqiiq ahaan, laakiin maalka Ilaahay baa iskale.
Macnaha labaad waxa weeye, maalkan hadda aada haysataan, yacni istikhlaaf baad ku hesheen oo dadkii idinka horreeyey boo yaad bedesheen, waa laydinkaga horreeyey wey. Ama yacni ha noqoto aabaadaadii iyo ajdaadaadii baal aad ka dhaxshay, dhaxalnimaha kugu soo gaaro, ama ummadba ummaddii ka dambeysay wixii ummaddii hore ay haysataa laga qaaday oo ka tagtay, markaasay ummaddii kala bedeshay. Yacni dadkii idinka horreeyey baad qaadeen, adinkuna waa ka tegaysaano, jiilka inkaga dambeeya haddana yaa idinka Khaliif noqon doona. Marka bixiya dee, kolley maalka Khaliif baad ku tihiin, muddo yaran baad ag joogtaana, bixiya. Waxaa markaa lagu miisaalinayaa ay leeyihiin culimmadu, Ilaahay wuxuu leeyahay maal haddii hadda uu qof intuu kuu dhiibto uu ku yidhaahdo maalkan intaas maal badan intuu kuu dhiibo bixi, kulligiis wada bixi, markaad qaybinaysa xanuun kuguma hayo, laanna maalka adigu ma lihid mogta, waana laguu fasaxay oo waxaa lagu yidhi bixi, soo ma qaybi baa lagu yidhi, soo ma waad bixinaysaa. Markaa maalkaagu waa saasoo kale, maalka Ilaahay baa iskale, wuu kuu dhiibay, ha ku bakayline, adigu iskama lihid, waa lagaa celin doona, waa lagaa qaadi doonaa, bixi, isku dharajina, si sahlan u bixi waay, ajir fiican baad helaysaa, ajir fiican ayaad helaysaa. Marka maalka saas yani haddii aad markaa maalkaas khaliifka laydinkaga dhigay oo marnaba aad ka tegi doontaan, dadka uga dambeeya aad uga tegi doontaan, ama Ilaahayga awalba idin siistaa idinka qaadi doono, maalkaas khaliifka laydinka dhigo laydin dhiiba haddaad si sahlan u bixin weydaan oo bixintiisu idin fududaan weydo, hadde waad ka faa'iidaysan weydeen, fursad baa laydin siiyey, waad ka faa'iidaysan weydeen. Haddaad ka faa'iidaysataan ood garataanna ajir weyn baad helaysaan. Faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Kuwa iimaanka la yimid oo rumeeyey wacdiga Ilaahay rumaynayo, gartay, fahmay, wa anfaquu bixiyey maalkii, kii waajibka ahaa iyo zakada ahaa iyo kii sunnada ahaa labaduba bixiyey, lahum ajrun kabiir, ajir weyn bay leeyihiin. Wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Wamaa lakum, ayu shayin baa lakum idiin sugnaaday oo laa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna u rumaynaynin? Maxaad iimaanka u qaadan laadihiin? Walxaal alrasuulu rasuulku yadcuukum uu idiin yeerayo litu'minuu birabbikum, rabbigiin inaad rumaysaan buu idinkugu yeerayaa. Waqad akhada miihaaqakum, Ilaahay ballan buu idinku qabtay mar hore. Qad akhada miihaaqakum fii caalami dar, markaad dhabarka aabbihiin Aadam ku jirteen, yaa Ilaahay wax alla wixii noolaan doono adduunyadan imaan doonoo dhan buu Ilaahay nafaftooda intuu isu keenay oo Ilaahay yidhi alastu birabbikum? Qaalu waxay yidhahdeen balaa. Dee ballan baa horey laydinkugu qabtay, ballankiina waad qaadeen, Ilaahay ballan buu horey idinkugu qabtay, maxaad iimaanka u qaadan laadihiin? Rasuulkuna wuxuu idinkugu yeerayaa inaad Ilaahay rumaysaan, Rabbigiin rumaysaan. Marka ballankii aada qaadeen oofiya in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Ballankaa hore aada qaadeen, qof kasta oo iimaanka aan qaadanin ballankiibuu ka baxay. Ballankii horey uu qaaday fii caalami dar oo horey u qaaday ayuu ka baxay wey. Macno labaad waxa weeye waa dadkii hore ehlu kitaabka ahaa. Haddaad kitaabkii hore rumayseen ood rasuulka hore iimaan leedihiin, rasuulku wuxuu idinkugu yeerayaa inaad Rabbigiin rumaysaane, rumeeya, iimaanka la imaada. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin may, waa qolo intay iimaanka qaateen oo inay islaamayaan oo iimaanka qaadanayaan ballan ku qaadeen, haddana ballankii ka baxay oo ridoobay, laabtay. Kuwaas ballankii aad qaadeen maxaa uga baxdeen? Rasuulku ballan buu idinku qabtay inaad Ilaahay rumaynaysaan oo diintiisa qaadanaysaan oo kor yeelaysaan. Wamaa lakum, wamaa ayu shayin baa lakum idiin sugnaaday laa tu'minuuna billaahi, Ilaahay ina u rumaynayn? Wax aad ku cudur daaranaysaan ma helaysaan wey. Xujadii wax walba waa laydiin caddeeyey, rasuulku waa idiin caddaynaya wax walbaba. Wamaa lakum, wamaa ayu shayin baa lakum idiin sugnaado laa tu'minuuna billahi, Ilaahay ina u rumaynaynin, walxaal alrasuulu rasuulku yadcuukum uu idiin yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan buu idinkugu yeeraya. Yubayinu lakum kula shay, wax walbo idiin caddaynaya.
Waqad akhada miithaaqakum, walxaal akhada Ilaahay uu qabtay miithaaqakum ballankiini fii caalami dar, mar horaa ballan la idinka qaaday. Ama waqad ukhida miithaaqukumna waa qiro labaad, ballankii la idinku qabtay. In kuntum mu'miniin haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumeeye, mu'miniin haddaad tihiin. Ama id waqti kuntum aad ahaydeen mu'miniin, oo markaa de iimaankii baad qaadateen, mu'miniin baad ahaydeen, maca hadda Rabbigiin u rumay laadihin, rumeeya. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min adulumaati ila nuur. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye yunazilu soo dejinayo calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam ku soo dejinayo aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad, waa qur'aankii wey. Liyukhrijakum Ilaahay inuu idinka saaro min adulumaati ila annuur baa Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed. Ilaahay Nebi Maxamed muxuu qur-aanka ugu soo dejiyey? Inuu Ilaahay idinka saaro min adulumaat ee dulumaatu shirk ila nuuri, nuur aliimaan, inuu Ilahay idin saaro. Macno labaad waxaa weeye liyukhrijakum rasuulku inuu idinka saaro min adulumaati, inuu idinka saaro shirkiga, ila nuuri inuu idin saaro. Oo mar haddii Ilaahay soo diray, aayaad lagu soo dejiyey qur-aanka, mucjizaad cadcad la siiyey, wuxuu idinka saarayaa dulumaadka iyo mugdiguu idinka saarayaa, nuurkuu idin saaraya. Wa ina Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun mid idin naxariisanaya weeye, naxariifun raxiimun oo idin naxariisanaya, la ra'uufun raxiim mid idin naxariisanaya weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo markuu idiin soo diray rasuul oo wax walbaba idiin caddeeyey, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay subxana laydiin caddeeyey waddadii wanaagsaneed oo xaqi iyo baatilkii laydiin kala caddeeyey. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii wey yunazilu soo dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa. Yacni ashrafu lmaqaamaad oo dhan, yacni meelaha sharafta badan ee waaweyn oo dhan, rasuulka waxaa Ilaahay ugu yeera ama ku magacaaba sala allahu calayhi wasalama Cabdi baa lagu magacaabay. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi, maqaamu linzaal, maqaamu lwaxyi wey marka lagu soo dejinayo waxyiga. Wamaa anzalnaa calaa cabdina wa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa bimaqaami alisraa walmicraaj. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid aladi aqsa, masjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Marka cabdigu waxaa la yidhaahdaa waa ashrafu lasmaa, asmaada ugu sharafta badan qof yani addoon lagu sheego waa addoonnimo, yani inaad Ilaahay addoon u tahay wey magaca ugu sharafta badan wey. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii wey yunazilu calaa cabdih addoonkiisa Muxameda kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam aayaatin bayinaat. Marka waa qur'aankii weeye. Tafsiir labaad waxaa weeye aayaatin mucjizaat, mucjizaad baa Ilaahay siiyey, wa acdamuhaa alqur'aan, qur-aankaana ugu weynaa mucjizaadka nabiga la siiyey, qur-aanka ugu weynaa. Marka mucjizaad baa Ilaahay siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cadcad wey. Aayaatin bayinaat baa Ilaahay kusoo dejiyey, mucjizaad cadcad oo qur-aanku ugu wen yahay de. Liyukhrijakum inuu idinka saaro min adulumaati ila nuur, rasuulku idinka saaro mugdiga, nuurka idiin saaro. Waxa Ilaahay rasuulka idinkugu soo diray, qur-aanka la idinkugu soo dejiyey, in Ilaahay idinka saaro mugdiga, gaalnimada mugdigeeda oo nuurka nuurul iimaan Ilahay idiin saaro. Wa ina Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun raxiim, mid idin naxariisanaya wey Ilaahay, ra'uufun mid idin naxariisan wey, raxiimun idin naxariisanaya. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaahi walilaahi miiraasu samaawaati waalard. Wamaa ayu shayin baa lakum idiin sugnaaday anlaa tunfiquu inayna bixinin fii sabiili illah. Maxaad Ilaahay waddadiisa jihaadka iyo meelaha khayrka ah maxaad ugu bixin laadihiin? Walilaahi walxaal lilaahi Ilaahay uu u sugnaaday miiraasu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada iyo wixii ku dhex jira oo dhanba Ilaahay baa iska leh, asagaana dhaxli doono, asagaa qaadan doono. Maxaad u bixin laadihiin? Meesha wanaagsan maad wax ku bixisaan iyo khayrka. Laa yastawii ma eko minkum xaalu adinka idinka mid yahay man anfaqa qofkii wax bixiya min qabli lfatx, fatxu Maka wey, Sida aksar mufasiriin ay ku fasirayaan, Maka intaan la furan horteeda way fatxigu. Imaamka Shacbi la yidhaahdo, taabici buu ahaa, iyo Zuhri waxay ku fasirayaan min qabli alfatxi, yani waa sulxu lxudaybiya, Xudaybiya sulxeedii wey. Fatxu Maka sanadii sideedaad oo hijrada ayuu ahaa, sulxu Xudaybiyana sanata 60 min alhijra, sanadii lixaad buu ahaa. Rasuulku cumruu doonayey inuu soo cumraystuu doonayay, markaa way celiyeen Qureysha, waxay yidhahdeen ma soo gelaysa. Meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayay markaa ku celiyeen, meeshiiba ku xalaal noqday nabigu alayhi salatu wasalaam. Haddii yani xasri lagugu sameeyo adigoo xaj ama cumro camal intaad xarmatay doonayo, haddii waxun ku celiyaan, cudur baa ku celiyey, wax kastaa ku qabsaday, waa lagu diiday, meeshaas lagugu celiyey baad ku xalaal noqoni. Xanadka camalka asagaana marka mar dambaad gudanaysaa, laakiin meesha baad ku xalaal noqon. Marka meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu markaa nabigu ciidan, yani saxaabo xoogaha la socotay, ilaa 1400 yaa la socotay. Dagaal uma soconay, nabigu cumro u jeeday un. Marka meeshay ku celiyeen. Wadahadal baa laakiin ka dhashay meesha dambe, nabigu inuu heshiis la galay, wadahadal oo 10 sano inay ku heshiiyeen in wax dagaal uusan dhicin oo la isdhex maro, qofna uun qofka kala taabanin. Marka heshiiskaasay culimmada qaar leeyihiin fatxiga xaqiiqadaaba heshiiskaasuu ka dhashay, lianna muslimiintii fursad bay heleen markay yacni gaaladii ka nabadgaleen oo reer Qureysheed baa ugu darnaaye ee ka nabadgaleen, siday rabaan bay dacwadii u fidiyeen. Markaa dadkii bay dhex galeen oo diintii bay ugu yeereen, markaasaa iimaankii la qaatay. 2 sano kadib ballanka ayagaa buriyey, reer Qureysheed baa ballankii buriyey. 2 sano kadib markuu nabigu Maka qabsanayo 10,000 oo ciidana la socotay, markaana 1400 keli xoogtay ciidanka islaam, dadka islaamkuna ugu yaraaba. Markaa 2 sano gudaheedu markaa intaa islaamka gaar. Marka fatxiga dhabka aba waxa wey waa sulxu Xudaybiya. Sidaa waxaa ku fasiraya Imaam Shacbi, waxaa ku fasiraya Imaam Zuhri ayaa ku fasiraya, laakiin mufasiriinta badankooda fatxu Makay ku fasirayaan. Laa yastawi ma eko minkum xaalu idinka mid yahay man anfaqa qofkii bixiyey qabla alfatxi, fatxu Maka, dagaalkii yani Maka furashadeedii ka hor, ama yani sulxu Xudaybiya ka hor, oo waqaata la dagaalamay. Qofkii intaan Maka la furanin horteed maalka bixiyey, fii sabiilillah ku bixiyey, islaamka ku kor yeelay oo khayrka ku bixinayay, dagaalka galay, iyo qofkii min bacdi alfatxi, fatxiga bacdigiisa wax bixiyey oo dagaalamay, ajirkoodu ma sinno. Lianna qabla fatxi Maka islaamku qaliil buu ahaa, daciif buu ahaa. Wuxuu u baahnaa markaa in islaamka yani la xoojiyo ahaa. Dadka islaamka way yaraayeen, baahida islaamkuna way badnayd. Marka waktigaas dadkii soo yani jihaadka galay ee dagaalamay, maalkooda ku bixiyey, iyo dadkan isku ajir maade. Saabiqiin weeye kuwa kalena laaxiqiin weeye. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu. Ulaa'ika kuwaas qabla alfatxi wax bixiyey, anfaqa waqaatala, yaa acdamu darajatan xagga ajirka ka weyn min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu bacda fatxi Maka. Oo islaamka quwoobay de, markaa islaamku wuu xoogeysa. Markaa waxaa la helayaa markii wax loo baahdaba intaasoo muslimiin oo wax bixinaya ayaa la helayaa. Dagaal haddii la yidhaahdana dee muslimiinta xoog bay leeyihin. Markii nabigu Maka uu qabsay calayhi salaatu wasalaam oo reer Qureysheed oo dhan markay isdhiibeen uu nabigu iska cafiyey, 10,000 oo magaalada markuu soo gelaya watay iyo 2,000 oo dadkii markaa reer Makaadee la qabsaday ah, 12 oo islaamay markaa islaamkii qaatay markii la cafiyey, cafiga loo fidiyey, islaamkii galay kulligood. 12,000 ayuu Xunayn markaa nabigu ku weeraray markii bacda fatxi Maka, 12,000. Marka de markaa islaamku wuu xoogeystay wey, dadkaa horaa markaa ka ajir badna. Ayad waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa Abubakar Sidiiq iyo amhaashiisa wey, liannase Abubakar Sidiiq cid kaga horreysay ma jira islaamka wey. Yacni sida uu maalkiisa islaamka ugu bixiyeyna cid ugu bixisay ma jiro, wixii uu hayo o dhan buu ku bixiyey. Cabdullaahi bin Cumar saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay, maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo se Abubakar uu la fadhiyo ayaa waxaa u yimi Jibriil. Jibriil baa marka rasuulka la hadlay. Dee malaga rasuulka ubaa arkay, ma arkaysa Abubakar. Marka wuxuu ku yidhi: Yaa Muxamed, maxaa dhacay? Saaxiibka yani go iska daciif uu qabaa oo weliba meelo ka dildilaacsane, cabaa la toltolay buu qabaa Abubakar, maxaa ku dhacay? Markaasuu anfaqa calaya maalahu, maalkiisii uu haysto dhan anuu igu bixiyey. Wuxuu yidhi haddaba rabbigay baa isoo diray, wuxuu ku leeyahay Abubakar waxaad u sheegtaa raalli ma yahay faqrinimadan hadda uu ku jiro, hadduu maalkiisii oo dhan diinta ku bixiyey, Islaam ku bixiyey, hadda raalli ma yahay faqrigiisa, raalli ma ku yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam se Abubakar buu la hadlay, wuxuu yidhi rabbuka yuqri'uka salaam, Rabbigaa wuu ku salaamaya, wa yaquulu wuxuu ku leeyahay a anta raadin canii, maadaama maalkaaga o dhan aad fii sabiilillahi ku bixisay, diinta aad usoo jihaaday, hadda waxba ma haysatid, waa baahan tahay, raalli ma tahay? Markaasuu yidhi se Abubakar asqudu calaa Rabbii, ma Rabbigay baan u caroonaya? Ana raadin canhu, ana raadin canhu, ana raadin canhu, Ilaahay raalli baan ka haygu. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayna wuxuu ku leeyahay raalli baan kaa noqday, adigu noogo raalli baan kaa noqday. Marka saabiqadaas waxaa iska leh si Abubakar iyo ragga amsaashiisa, oo markay diintu ay qariibka ahayd maalkooda dhan wax alla wuxuu hayo o dhan buu ku bixinayay diin. Waa ku rasuulku le calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo annaga yad nagu le, yad ixsaan noo sameeye wey, wax nagu bixiyey, kaafa'na waan u abaalgudnay buu yidhi nabigu, ilaa Abaabakrin ma ogin, fa ina lahu yaddan yukaafiuhu Allah. Abubakar amaal baa u yaallo, Ilaahay mooyaane cid kaloo u gudaysa uusan jirin, amaal baa ilahay agtiisa u yaallo. Marka saabiqa ka waxay leeyihiin culammadu qofka saabiqada iyo fadliga leh waa in la hormariyo, lagu qadariyo faabiqaysa maalinkaas. Yani wixii ka dambeeyey saxaabadu sida Abubakar waxba kumayna qabsan jirin, waxay u qireen saabiqada way iyo fadliga uu leeyahay, way ku qadarin jireen, way ku qadarin jireen. Markii uu rasuulku dhintayna calayhi salaatu wasalaam, maalmihii uu dhimanayo waa kii amray inuu salaada tujiyo. Markuu rasuulku dhintay ay khilaafadii iska wareysteenna waxay yidhaahdeen oo rasuulku diintaanadii inuu nagu hogaamiyo nooga raalli noqday se Abubakare, annaguba adduunyadaanadii baan ku aamini weyn. Hadda waxaan doonayna waa khilaafadii adduunkii, wixii qofkii mas-uul loo noqon lahaa soo maa laga wadi lahaa. Mar hadduu salaadiina tujiyey oo maqaamkii rasuulka calayhi salaam nabiga asagoo nool u ogolaaday inuu tujiyo, bal wuu weliba ku daba tukaday, nabigu wuxuu ogolaaday inuu ku daba tukado. Marka hadduu diinteennii inuu nagu hogaamiyo rasuulku nooga raalli noqday, ma adduunyadeennii baan uga raalli noqon weyne? Markiisa Abubakar lama magac markaas wey saabiqulaas. Sida Cali wuxuu odhan jiray waayihii dambe, yani qolyihii soo baxay ee shiicadii la odhan jiray ee xoogaa aalubeytka qulub ku samaynayo, sida Abubakar iyo sida Cumar iyo wax ka sheegayay, haddii la ii keeno buu yidhi sida Abubakar haddaan maqlo buu yidhi qof aniga iga fadilayo oo iga hormarinayo, la ajlidannahu 80 jalda, 80 karbaash baan ku dhufanaya qofkii asagoo si Abubakar aniga iga hormaray. Oo Sayid Cali bay yani aalubeytka xubbigiisii bay Sayid Cali bay weyneynayaan, asagaa iskale walaayada nabiga gadaashiisa asagaa leh. Marka in marka labada sheekh Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar wax laga sheego lacaayay samaynaya soo ma waqtigaa. Marka wuxuu leeyahay Sayid Cali haddii la ii keeno qof sidaa leh oo aniga Sayid Cali ah wax Abubakar baa ka fadli badan leh, haddii la uu ka fadli badan yahay 80 karbaash baan ku dhufanaya, leanna xadul iftira buu leeyahy, waa muftari wey, beenaalo wey kaas, saasuu leeyahy. Maasha Allah. Marka fadliga iyo saabiqada qofkii Ilaahay siiyey way saxaabadu way siinay, qof la arkaba intay ka qiimanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii dambena khayrkoodii ayaguna wanaaggii ay sameeyeen buu Ilaahay siiyey. Wa kullan wacada Allahu alxusna, mid la arka Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusna, janno iyo thawaab iyo ajri. Waa la kala derajo un wen yahay, oo qolada horena waa saabiqiin, kuwa dambena waa laaxiqiin, laakiin mid la arkaba wacada Allahu alxusna, Ilaahay abaal iyo janna Ilaahay u ballan qaaday, Ilaahay u ballan qaaday. Wallahu bima tacmaluuna khabiir, Ilaahay waxaad camal samaynaysaan wuu idin arkay. Marka camal yani cibaadada iyo khayrka in lagu dadaalo, in saabiqada loo kala hormaro acmaasha wanaagsan iyo dayasho ugu sugan ayadoo yani si aan ugu dayano, yani dadku waa yani waa un saddex qaybood: saxaabada oo laba qaybood ahaa, Ansaar iyo muhaajiriin ahaa, iyo waladiina tabacuuhum biixsaan, dadka iimaanka ku raacayna camalkoodii wanaagsanaa inay ku daydaan, dadaalkoodii oo dhan ay bixiyaan, darajadoodii ma gaari karaan, laakiin ayaduna Ajirkoodii iyo darajadoodii baa la siinaya. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Suuraddu in badan waxaa Ilaahay ku boorinayaa dadka mu'miniinta ah inay wax hormarsadaan intaysan dhimanin. Infaaqu faa'iidada uu leeyahay iyo fadiilada uu leeyahay ayaa Ilaahay nagu soo celcelinaya subxana wa tacala, inay nafteennu u diyaar garowda aakhiro, inaan wax hormarsano, laanna waxa ugu wanaagsan annagu aan leenahay waa waxa naga horeeya. Man da aladii yuqridu llah, sadaqadii baa mar labaad Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa qardi. Qardi waa amaah, waa dayn intaad qof siisa laguu soo celinay. Marka waa isku hubtaa, idaymi waan kuu keenayaa, waa waxaad sugaysa soo ma? Saasoo kale waxa Ilaahay agtiisa aad dhiganayso waa amaah aad Ilaahay agtiisa dhigatay oo hadhow beri lagu laalaabayo, ayadoo ajir badan weliba intaadi laguu soo celin maayo, iyadoo ajir badan baa lagu siini, yaa lagu siinaya. Man da aladii waa kuma yuqridu llaha, Ilaahay amaahinayo, Ilaahay agtiisa wax qardan xasanan, amaah wanaagsan Ilahay agtiisa dhiganayo. Oo qardiga xasankaa waa maxay? Waa inaad niyo wanaagsan wax ku bixiso oo waxa aad bixinaysana wax wanaagsan uu noqdo. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa iyadoo naftaadu diib tahay inaad bixiso, aada ugu faraxsan. Waxa aad bixinaysana, xoolahaaga markaad wax bixinayso waxa ugu liita ha u qasdine, wax fiican baxso. Walaa tayamamu lkhabiisa minhu tunfiquun walastum biaakhidih baa Ilahay, ilaa an tuqmiduu fiih. Waxaa xun ee haddii yani adinkaba laydin siiye ina qaateen, ilaa inaad indhaha u laabataan iska keen, indhalaab baanad ku qaadanaysa wey, kaasoo kale ha bixinin dee. Markaad Ilahay wax agtiisa wax fiican dhigo, Ilahay wuxuu leey lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka waxa wanaagsan la bax. Man da aladii waa kuma yuqridu llaha, Ilaahay amaahinayo, qardan xasanan oo fa yudaacifahu, Ilaahay uu u laalaabayo, min asabca ilaa 700, 7 ilaa 700 ayaa loo laalaabaya. Fii sabiili llahi waxaa lagu bixiya 700 iyo ajirkeedu gaaraya ilaa adcaafin kasiira. Wallahu yudaacifu liman yashaa, fa yudaacifahu lahu, Ilaahay uu u laalaabayo, walahu ajrun, ajirna uu sugnaaday, kariimun oo wanaagsan, wahuwa aljanna. Ajirka wanaagsan waa maxay? Waa in janno lagugu abaalmariyo. Janno ajir ka wanaagsan ma jiro. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Wadkur xus yowma maalin tara almu'miniina, mu'miniintii aada arkayso, waalmu'minaat, gabdhihii mu'minaadka aada arkayso, yascaa nuuruhum, nuurkoodii inuu soconayo, bayna aydiihim, hortooda, wa biaymaanihim, wa can aymaanihim, bacdu bimacnaa can wey, wa can aymaanihim, dhinaca midiguu ka soconaya. Amaakinta sharaftalaa la cabirayo, horay iyo midig yuu ka soconayaa, yacni ayagoo dhan baa nuurka ku dhex socdo, dhinac kastuu nuurka ka jira, laakiin waxaa la cabiray ashrafu jihaad waa horay iyo midig yaa la cabiraya. Bushraakum ulyowm yuqaalu, waxaa loo leeyahay malaa'igta u odhanayso, bushraakum, bishaaradiinnu, alyowma maanta, jannaatun, jannooyin weeye, dukhuulu jannaatin weeye, jannooyin inaad gashaan weeye, jannooyinkaasoo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waarayo fiihaa fiigeeda. Daalika kaas huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan aada u weyn wey. Maalinta qiyaamaha markii la tago dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa nuur, waa iimaankoodii iyo camalkoodii saalixa ay adduunyada ku sameeyeen ayaa markii qiyaamaha la tago. Haddee qiyaamaha markii la tago habeenkii maalin ma jirto, qoraxdii nuurkaa ka tegayo, dayixii eber buu noqonayaa, xidigihii way daadanayaan, samadii way markaa mugdi buu noqonayaa koonkii dhammaan. Koonkii markuu mugdi noqdo, mu'miniinta markaa nuurkoodii nuur baa u ifaya, hortoodaa nuur iyo dhinacooda midig iyo dhinac kastuu ka socdaa nuur, nuurkay ku dhex soconaya. Marka wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo mu'mina nuur buu helayaa maalinta qiyaamaha calaa qadri acmaalihim, laakiin nuurkooda wuxuu u kala badanyay say wax kala camal badnaayeen. Fa minhum man nuuruhu min almadiinati ilaa Sanca, Sanca ilyaman wey, nuurkiisu Madiino ilaa Sanco ayuu nuurkiisu gaarayaa. Wa minhum man yakunu nuuruhu yani maa tuxiidu shajara, geed inta uu ku fadhiyo kale yuu nuurkiisa ku soconaya, wuu la socdaa intan hortiisaasaa ku egodhan.
Intii qof jooggiisuu ku socdaa. Midka ugu nuur yar waa qofka suulkiisa nuurka lugtiisa suulka ifayso, marka iftiinka lugta inta hoostiisa u arkaya uu ku soconaya, uu kaga leexanaya inuu meel ku dhaco. Midka ugu nuur yar wey. Camalkiisaa yardagaas, laakiin nuur baa kaasu helay. Markaasay nuurkoodaasi ku soconaya. Wadkur xus yowma maalin tara almu'miniina mu'miniinta aad arkayso ragga ahaa, walmu'minaat gabdhihii mu'minaadkaa baad arkaysaa, yascaa nuuruhum xaal uu soconayo nuurkoodi, yascaa xaal uu soconayo nuuruhum nuurkoodii bayna aydiihim nuurkoodii baa hortooda soconayo, wa biaymaanihim wa can aymaanihim dhinacooda midiguu soconaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa bushraakum bishaaradiinu alyowma maanta jannaatun wey. Malaa'igta u odhanaysa, malaa'igta u bishaaraynaysa markay nuurkaa ku socdaan. Dee waa dadka Ilaahay uu ka raali noqday mu'miniinta iimaanka leh. Bushraakum bishaaradiinu alyowma maanta jannaatun jannooyin weeye, janno gelitaankeeda wey, dukhuulu jannaatin wey, jannooyin baad maanta gelaysaan, jannadaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, taxta ashjaariha wa qusuuriha waxaa soconaya alanhaaru webiyaal, anhaaru lmaa'i wallabani waalkhamri waalcasal, webiyaashaasaa u qulqulaya. Khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waarayo fiihaa jannaadkaasaad ku waaraysaan, weligiin ku jiraysaan. Daalika kaasu alfawzu Liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat. Wadkur xus yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna ragga munaafiqiinta ay odhan doonaan, walmunaafiqaat dumarka munaafiqaadka ay odhan doonaan, liladiina kuwii u odhanayaan aamanuu Ilaahay iyo nabiga rumeeye, unduruuna noo suga, unduruuna intadiruuna wey, na suga wey, amhiluuna na suga, naqtabis min nuurikum nuurkiina aan dhuxul qaadanay, iftiinkiina bal aan wax ka helnay, aan inkula soconne, noo suga. Leanna waa mugdi, muuminiinta horaydoodii midigtoodii dhulkao dhan baa u ifayo, marka gadaashoodii uga imaan waxay rabaan nuurkaas inay wax ka qaataan oo kula socdaan. Marka na suga aan inka nuurka idinka qaadane, naqtabis min nuurikum. Qiila irjicuu waraa'akum, waxaa loo leeyahay noqda, gadaal u noqda, malaa'igta u odhanayso qiila irjicuu waraa'akum, gadaal u laabta, ama mu'miniinta naftoodaaba dhahaya faltamisuu nuuran, war gadaal u noqdo oo nuurka xagga kala imaada, xaggaa lagala yimaadaa, gadaal u raadsada. Laba macnaa markaa lagu fasiraayo, nuurka adduunyada lagala yimaadaayo meesha kama helaysaana noqda waa macno. Macno labaad waxa weeye xoogaa waa la lugeynayaayo gadaal u laabta, nuur baad soo qaadan doontaan, bal meelaha gadaalta noqotaan ka soo qaata meelahaas, nuur soo qaata. Faltamisuu nuuran, nuur dalba, gadaal u noqdo oo nuur dalba. Faduriba baynahum bisuur, markay saas la leeyahayba ay sidaa leeyihiin, ayaguna ay sii damcayaan nuurka muminiinta ay fiirsanayaan. Faduriba baynahum bisuur, dhexdooda derbi baa la dhigaya. Lahu baabun baadinuhu fiihi raxma, derbigaas waa suur weyn oo jannada iyo naarta dhexdooda ayaa la dhigayaa. Marka derbigaas albaab buu leeyahay, baadinuhu fiihi raxma, dhinaca gudaha waa dhanka muuminiintu jiraane oo xagga jannaduna ay jirtay muuminiintu jiraane, alraxmatu naxariis baa ahaatay. Wa daahiruhu dhinaciisa sare dhabarkaana waa dhinaca munaafiqiintu joogaane, min qibalihi, min qibalihi jihadiisa, qibalihi qibalihi Daahir way, alcadaabu ba ahaatay. Wa daahiruhu daahiru ljidaar ee suuri way, suurka dhinaciisa dhabarka kore, min qibalihi jihadiisa waxaa ahaatay alcadaabu, dhinaca korena cadaab ahaatay. Yunaaduunahum markaasay dhawaaqayaan, yunaaduunahum markay arkeen in derbi dhexdoodii la dhigay oo meelay maraan aysan arkaynin, mugdi damana way ku jiraan. Yunaaduunahum munaafiqiinta way dhawaaqayaan, mu'miniinta bay u dhawaaqayaan, alam nakum macakum, miciina soo mayna ahayn fi dunya, soo muslimiin maana ahayn, soo ilamaana tukan jirin, soo soonka ilamaana soomi jirin, wax kastoo cabala soo ilamina wadaagin. Qaaluu mu'miniintii waxay leeyihiin bala, waad nala jirteen, walaakinakum idinku fatantum waad fidnayseen anfusakum naftiinni baad fidnayseen, nifaaq baad ku fidnayseen. Haddii iimaanka afkaad kala haydeen, camalka waad samaynayseen, laakiin waad fidnowdeenoo shak yani iimaan yani khaalisa mayna la imaanine, naftiinnimaad fidnayseen. Watarabastum waxaad sugayseen, watarabastum yani annabiya sala allahu calayhi wasalam bilmowt, Way isu sheegi jireen, wuu iska dhiman doonaa, iska dhaaf, nabigu asagaaba dhiman doona. Wlmu'miniina addawaa'ir, mu'miniintana hadduu asagu dhinto kuwana balaaya ku dhici doonta, way dhammaan doonaa, kuwana eber baa laga dhigi doonaa muminiinta. Wartabtum, waad shakiseen, shaki baa idinku jiray inaad islaamka si dhaba u qaadataan oo aakhare waxaa idin yabohaya aad garataan, si dhaba inaad u qaadataan waad shakiseen. Waqaradkum, waxaa idin kadisay alamaaniyu, amaani yididiila baadil ah ayaa idin yaa idin dhul idin yani lugoysay oo idin kadisay. Xataa jaa amrullah, amarki Ilaahay ilaa uu idin yimid oo mo geerida away. Waqarakum, waxaa idin kadiyey bilaahi, ilahay waxaa idinku kadiyey alqaruuru, kii kada badnaa waa shaydaan. Shaydaanka quruurkiisii ayaad wax moodeen ood raacdeen wey. Marka falyowma, maanta, laa yuukhadu minkum, laydinka qaadi maayo, fidyatun, madax furasho, walaa min aladiina kafaruu, kuwa kale gaaladan laga qaadi maayo. Ma'waakum, gurigiinu annaaru weeye, hiya mawlaakum, ayadaa owle idinku ah, ayada un wabi'sa almasiir, meel loo noqdana ayadaa u baas badana galaa laleeya, nuur dambana heli maysaan halkaa ku jira. Wadkur, xus, yowma maalin yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay odhan doonaan, waa raggii munaafiqiinta, walmunaafiqaat, liladiina aamanuu, muuminiintii bay waxay u leeyihiin, unduruuna, nasuga, unduruuna bimacnaa intadiruuna wey, nasuga, wa amhiluuna, noo kaadiya wey, naqtabis min nuurikum, nuurkiina aan qaadane oo nuurkiina aan ka dhuxul qaadane oon ku soconne. Qiila, waxaa loo leeyahay malaa'igtaa u odhanaya ama mu'miniintaa u odhanaya, irjicuu waraa'akum, gadaashiina u laabta, gadaal u laabta, faltamisuu nuuran, nuur dalba, halkaa nuur ka raaday. Faduriba baynahum, dhexdooda waxaa la yeelayaa bisuurin, suur baa la dhigayaa dhexdooda, derbi baa la dhigaya. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin marka hore mu'miniinta nuur ay helaan, nuurkaas la siiyo, yaa iyaguna kuwii munaafiqiinta ah muminiinta ay daba socdaane yaa xoogaa yaroo nuur ah marka hore la siini. Markay ismoodaan inay fiican yihiin, waa khadci wey, khadci baa lagu samaynaya, yaa nuurka hal mar laga daminaya dam, markaasay meelay u dhaqaaqaan mu'miniinta iftiinkooda. Markaas way markay qaylinayaan muminiinta u dhawaaqayaan wey, muminiinta u dhawaaqayaan. Mu'miniintuna markaasay Ilaahay baryayaan, waxay leeyihiin rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Suuratu Taxriim saan kusoo marray. Oo markii arkeen munaafiqiintii oo dam yiri oo mugdi ku dhigeen, meel u dhaqaaqaan la yay leeyihiin, Ilaahayow nuurka noo taamyeel, nuurkeenna Ilaahow noo taamyeel, rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Mu'miniinta dee nuurkoodii bay markaa ku soconayaan. Markaa way markay dhawaaqayaan dee way leeyihiin ina suga aan idinka dhuxul qaadanne. Faduriba baynahum, dhexdooda waxaa la yeelayaa bisuurin, derbi baa la yeelaya, suur lahu baabun, albaab leh, baadinuhu dhinaciisa hoose waa dhinaca mu'miniintu jiraane, fiihi raxmatu, naxariis ba ahaatay, dee waa jannadii baa jirta dhinacaase. Wa daahiruhu, dhinaciisa sarana, min qibalihi, jihadiisa qibali daahir wey, alcadaabu, cadaab baa ahaaday dhinacna, waa dhinacay munaafiqiintu taagan yihiin, waa naarti wey, naarti bay markaaba gelayaan dee. Yunaaduunahum, markaasay dhawaaqayaan, alam nakun macakum, war soo miciina maan ahayn, soo mu'miniin maan ahayn oo idinlamaana jirin? Qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniintii, bala, maceennaad ahaydeen, walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinni baad fidnayseen, gaalnimaad ku fidnayseen oo nifaaqa iyo gaalnimada, munaafiqnimada aad naftiinni ku fidnayseen, camalkiinu Ilaahay dartii ma ahayn. Watarabastum, waad sugayseenoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaad la sugayseen, Ilaahay baa balaayo ku ridi doono, way baabi'i doonaan, taasaad qalbiga ku hayseen. Wartabtum, waad shakiseen, waxa laydin yaboohayo o dhan laydinkaga warramayo ayaad shakiseen. Waqaradkum alamaaniyu, amaani baatil ah ayaa idin kadisay. Xataa jaaa amrullah, ilaa uu amarka Ilahay idin yimid, geerida idin timid. Oo yaqiintu waa mowdka, markay dhintaan ubay xaqiiqada gaarayaan, markaasay ogaanayaan wixii loo sheegay inay runtahay. Waqarakum, waxaa idin kariya billahi, ilahay waxaa idinku kariya alquruur, alqaruuru, kii kadada badnaa waa shaydaan. Falyowma, maanta, laa yuukhadu, laydinka qaadi maayo, minkum adinka, fidyatun, madax furasho. Hadday maalinkaas yani laga heli lahaayeen in madax furasho laga ogolaado, wax walbay hayaan bay isku furan lahaayeen. Falyowma laa yuukhadu minkum fidyatun, madax furasho laydinkama qaadayo, walaa min aladiina kafaruu, kuwa kaloo gaalada, adinku munaafiqiinti baa tihiin, kuwa kaloo gaaladaana waxba madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum, gurigiinu, hoygiinu, annaaru, naar weeye. Hiya mawlaakum, ayadaa awle idin ah, ayadaa idinku wanaagsan oo idinla saaxiibaysa. Hiya mawlaakum, mawlihiinni wey.
Ayadaa idinku owleysan wey. Wa bi'sa almasiir, marjic loo noqdo iyo meel loo noqdona ayadaa u baas badan wey, waa naarta wey. Ilaahay hanaga badbaadiya subxaana wa tacaala naarta wey. Ilaahay hanagu hanuuniyo waddada toosan iyo xaqa inaan isticdaad u samayno. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.